Ilaa ay habeenkii u sheegtay inay jacaylkiisii hore ay taho haddii toole subaxnimadiiba uu jusoo waa bariistaba. Camal kalo mahayo waxa iyada ahayn meel aliyo meeshay joogtaba. Fahanteen? Saasaa loo daba socdaa, loo hareereero, kalboox loo sheegay. Haddaba soo dhawow saxaabay, filimkeena qaybtiisii saddexaad ayaa hadda maraynaa. Laakiin waxaan iga rabaa, maadaama qaybtii saddexaad aan iisoo fasaxay, hadda waxaan rabaa in anigana de aad waxyaabay ka farxinaya adig tustiga, fahanteen? Haddaba hanoo bilaaba filimkeena waa saxaabe. Kadib markay u timiday wiilkii agteerkeeni uu u sheegay inayba tahay jacaylkiisii hore. Kadib isla markaaba odagii waa ka soo qabsaday, soo dhex fariisiya, da-deeda weydiinay. Kadib su-aalo badan markay weydiiyeen dadkii oo dhan, islaantii iyo odaygii, midba dhanka weydiiyey, gabadhii naxdin shoog. Xitaa markuu yiri iyada ay badbaadisay markii aan keligii badda ku dhex jiray. Kadib markay dibadda usoo baxday ay tiri haddii waa inaa u sheegtaa, maxaaba ii dhiibtay? Dhulkiibuu fuleer wuu ka wala dhigay ilaa uu xabadaro fuleer oo casla soo horjoostay ka tiri meel jacayl baa leeyahay dhigo, fuleerkii wuu dhacay. Markaasuu kaliya ma dhici karto oda 24 saac dakhtarka joogta, see ku yeelan karta saaxiibi waxa caynkaas? Markaasaa ka leedahay maqal, waxaan ku yiri anuu qofka xiriiraya dakhtarku waa jooga. Markaasuu bilnasiib soo baxaya boqol shaqaalaheed ahaa. Kadib markaas waxaa arkaynaa wiilkii saaxiibkii ahaa oo meesha jiimka wala joogaan uu kaleeyahay waa helay jacaylkeygii hore, jacaylkeygii hore waa helay ahaa, weli waxaan helay yiri jacaylkeygii hore saaxiibkeeda. Kadib dhankan kale waxaan arkaynaa wiilkii agteerkeenaha walaalkiisii yaraa oona meesha xerada booliista joogo, oona su-aalo la weydiinaya habeenkii uu agteerkeenu isku tuuro biyaha, waxyaabihii dhacay iyo isagaa meesha joogo soo daba socdaheed. Isagana waxaan arkaynaa halkaa, waxaan fahmaynaa qodob inuu isaga uu ka dambeeyey inuu yacni wiilkan uu biyaha ku dhex dhacay. Sababta wuxuu ka yiri sidee sida yara dhaqsada ah aada usoo badbaadisay walaalkaa, uu ka dhahay. Dhanka kalena waxaan ka fahmaynaa inuuna isagu marka dambena uu soo badbaadiyey, fahanteen? Kadib maxaamigiisaaba soo saaray oo kana oranayaan afkaaga xidh walaalo, fahantay? Wiilka wax yar u xanuunsanaya. Markaana xoogaa yara basheekeysana, kadib gaarigii fuulaya. Halkaana waxaan arkaynaa inuu qofku ka daba shaqeynayaba. Halkana waxaan arkaynaa in agteeradeena iyo wiilkii la shaqeynayay ninkan u moodayay saaxiibkeygii cusbaa oona wax yar sheekeysanayo, ka hadlayo haliyada waqtiga uu keenay aniifkeeda. Laakiin maxaa ii dhiibatayba xaabad kabo madaxa laga saaray. Dhinacan kalena waxaan arkaynaa mootoyaal badan oo cunto wala wada, fahanteen? Markaas arkaynaa inuu isaga u dalbadayba cuntada oo welina xayeysiinaya ila cunaya cuntada saan u macaa, maasha Allah, maasha maxaa waa ii dhiibatay ilaa wiilkii soo fadhiistay qombursha. Gabadhii kale way yaabtay agteeradii. Markaasuu la foosha xuna wax meeshay soo fadhiisan muxuu ahaa? Waxaan rabay agteerada rabaheeda. Markaasna wuxuu arkaynaa inuu wax yar caawinayo agteerada maadaama la yara jiiray. Kadib markaas iska soo baxday su-aalo isweydiinaysa biyaha sababta mar labaad oo ugu dhacay haddana maxay tahay. Dhinacan kalena waxaan arkaynaa walaalkiisii oo tababar aad adag u qaadanayo si uu tababarto, ayna hooyadii ku qaylaysa, balse hooyadii waxay ahaan jirtay ciyaartooy ay ahaan jirtay, ma fahanteen? Dhinacaasna waxaan arkaynaa inuu odayga u keenay kubadahaas uu saxeexo ciyaarka yar ee rabo inay noqdaan tiniska ciyaaraba. Kaba dharbaaxa laga soo goynay odaygii saa isku cuncunay cuncun dartii, ilaa marka dambe ka carooduu la hadli waayo, in yar ku qaylo ka idhaahdo waa maxay waxaad sameynaysa dadka hortooda saad igu dharbaaxaysa, waxaa tahay kursi yar meelaha kala booday iska sii jeesanaya. Islaanta markaasna isku dayaysa bal inay iska raali gelisay jaleeda, bal iga raali noqo, fahanto waa khaldame. Kadibna iska cafinayo. Dhinaca kale waxaan arkaynaa agteerka saaxiibkii oona tiniska tababar ciyaalka markaana sugaya agteerka. Dhinaca kale waxaan arkaynaa agteerkeeni oo soo labisto oo iska dhigayaba manager oo sida manager u dhaqmayaba, oona meeshuu shaaqi ka haanayay ma shirkadda uuna ka yahay maanta manager oo laiswaalwaalayo, laisxarajeysiinayo dadkii kale, dadkana ay la yaabanyihiin siduu u dhaqmayo. Ugu dambeyn waxaan arkaynaa inuuna ku qancinayo hadaladiisii bilaa macnaha odaygii ruushkahaa, uuna ugu dambeyn uu ka leeyahayna fursad uu siinaya shaqaba. Kadib uu soo noqonayo islaanta yareede nurse afirmiyeeda u ahaydna ay waayasay leeda mu baxsana mar laba lama ay aragto, una kaleeya cashara u dhiibtayna uu soo qaadasay kale mada maxaa saan oo dhan iigu wanaagsantahay inaa kale waxa wanaag maahana waxbaa laga barbaaray islaanta sir baa laga rabaa. Markaasuu ka leeyahay inankii agteerka ahaa wax xibla muu leeyahay, saaxiibad muu leeyahay? Markaasa kaleeda maya oo haddaba baashan yaa neejay. Markaasa ka leedahay mar oo baaritigu noo keenay. Kadib waxaan arkaynaa agteeradii oo la hadlayso ninkii, uuna ka leeyahay waxaan oo kale haddii tolo yaa qofna u sheegay. Kadib markaasuu gaari soo marayaayo.
Bahal daweela u keenay. Kadib waxaan arkayna inuu gaarigu leeyahayba agteerka walaalkii, uuna kubadihii yaraa saxsaxiixayo inuu u geenayo, balse maxaa ii dhiibtay wixii oo dhan wala daatay. Se agteeradii maxaaba ii dhiibatayba, dhulkiiba jiibsatay, kubadihii qabatay. Markaaba shaqaalihii soo marayaan ay ka yaabina, maxaa ku hela sara kacisa soo mee jimicsi waa wadaa jimicsi jimicsi jimicsina ma jire, waaba wax kale wadi. Markaas kubadaha loo oranay loo dhiibay, markaas is adkeys jila socda orda nina soo baxaysa. Dhinaca kale waxaan arkaynaa inuu agteerkii walaalkii uu ka raagay ciyaalkii, uuna wiilkina maaweelinayo. Kadib isagana meelaha kuli way joodaa, kubadii soo doontay. Xaggaasna arkaynaa inuu wax yar sharaab yar u dhiibo jiray, sharaabkan yar cab, balse mar ali markee qaadaba uuna yar hagaajinayo oo dulkulba hagaajinayo oo dana soo jeedinayo dana sii jeedinayo. Sababtoo halkaa waxaan fahmaynaa inuu xanuun yar uu leeyahay, balse idina ay fahmaysay oo bilcaan uu ka xumaas uu haddana ku noqonayo hagaajinayo. Inaa lilah, way dhibta wallah. Asxaabe, waxyaabaha caynkaas oo kale waxaa la dhahaa maaragtay autism yaa la dhahaa dadka caynka xanuunka caynkaa qabo. Xanuunadana way sii kala sarreeyaan. Kadib ilmaayo bacda telefoonka uu hagaajiyay heer. Dhinaca kale waxaan arkaynaa agteerkii oona arkayo wiilkii oona khiyaamay gabadh uu khiyaamaya wileedna meelahan iska madaxweynta. Kadib markaasuu imanaya meeshii waa laga rabaxay oo wuxuu shimbir shiiqa la joogin. Dhinaca kale waxaan arkaynaa agteerkii oo isna gabadhu imid oo gabadhii fadhi ku seexatayba. Markaasuu i yar eegaya uu kaleeya waa maxay waxaa caynkan adduunka qof saanoo kale male arag, uuna isweydiinaya ninkan khiyaanoolaha waxay u aaminsan tahay. Dhinaca kale waxaan arkaynaa inuu waraqadahay qorqorayso yar qaqaabis. Kadib markaasay ku soo sarajacaysa kale, maxaa dhacay, maxaa dhacay? Asxaabay, ha iloobina channelka inaad subscribe ka haysaartiin, ma fahantihin. Aniga waxa iga soo codsateen waan ii sameeyey, anigana taan niga codsada waxaan rabaa ina aad ii rumaysiin oo ii sameysiin, ma fahanteen? Aslan sida maaragtay yacni qof weligii 1 milyan ku gaaray ma jirto, ma fahanteen? Aniguna hata ma dalbanayo 1 million ma dalbanayo, laakiin ilaa hada meel fiican i gaarsiiya insha Allah. Kadib waxaan arkaynaa in halkana ay cunto ku cunayaan inuu ka leedaho, fahantay? Waa kaas ma arkaysi. Oka hadda isoo weydiinaya ijal aqalkii ma aaday, cunto ma cuntay? Markaasuu jilaya okii haddaba intay saato ayaa labadiina ranku yacni kuu jecel oo si dhib kuu jecel, bal noo sheeg midaas. Markaasuu ka leeyahay xilli xilli qaar maaragtay inaa labada indhood aan ku furo weyn, ma fahantay? Saasoo kaleete. Kadib waxaa arkaynaa iyadoo iska tacabaasan oo daashay in xaafadeeda iskaga soo laamayso, ayar iskaga seexanayso. Kadib markay aragtay walaalkeeda oo garab jiifo, kadib subaxnimada bay soo sarakacaysaa. Kadib markaasuuba qofkii meelaha jiifay walaalkeed moodasay soo sarakacaysaa kale, iska seex, iska seexa. Kadib uu dambe waxay dhiibatay oo gabadh kusoo boodaysa. Kadib markaasay ka leedahay islaantu waa gabadha islaantii saaxiibada ahayd gabadheedii wey, ma fahantay? Iyadana intaa yar way yar kiraasanaysa gabadha aqalkeeda la joogto. Markaasay leedahay gabadhiiba aqalkeenii bay ka qaadatay iyo walaalkeygii yaraa iyo hooyada bay ka qaadatay tiri, oo wax aliya waxaan ku ogaaba isbedelay. Kadib markaasay baaka soo fursaala qaraaxa. Isla markaa waxaa arkay inay jaarkuna aad u jecel yihiin gabadh aad u fiicanta ay qof walba soo dhaweynaysa, si fiican ula hadlasay, sharaab waxaa siina. Waxaan arkaynaa wiilkii walaal agteerka walaalkiis jaraa la geliyo, alaab u soo iibiyay. Kadib markaas naxarkan uu ku tababaranayo, markaas arkayna bahalku ka yara jeexmo isleeyahay soo bedelo. Markaasoo arkayna baashiiba agteerada isagu haya. Kadib markaas arkayna inay raadinayso, ay xasuusatay tiri malaha meelahan uu kaaga dhacay, ee baaraysa meel kasta ka baaraysa, ee shaqaalaheeduna leeyihiin way waalatay aakhirata ay leeyihiin. Kadib markaasna madax soo dul joostay, balse waa agteerkiiba. Markaasuu jiri maxaa raadinaysaa maanta, maxaa ku dhacaysaan raadinaysaa? Markaasay jaalad baashii maarata ah ma birtii baarigu jilay, haa ma arag jilay. Markaasuu jilay oo ma waxaad maxaa ka raadinaysaa, yacni 10 jeed baa helaysaa. Kadib markaasuu telefoonka la soo hadlayaa wiilkii, kaasuu ka caroonay oo iskaga tagay uu leeyahay bal arag, waxaa la moodaya inuu adduunka halaabasay wax barbaarayso, caalamka inuu ka maqan yahay la mooday. Markaasuu habeennimadiina waa arkayaaba ninkii oo gabadhii iyo idna shaqaalahee la jooga. Markaasuu leeyahay halkan uu ka qiyaamaya nacaskan duliga. Markaasay xoogaa hingaadiyo dana arkay iyada iyo doodoonaysa yaa. Markaasuu ka leeyahay tan way waalatayba, adduunka iyadaa u dambeyso waalatay. Kadib markaas uu keenay bahashii oo kaleeto ka leeyahay bal hoo qaado. Kaana waxaan aragnay in suufkiisii yara usoo tuuri kale, bal huwa meesha waa dhaxana, laakiin ay iska diidays. Kadibna ay soo marayso laamigii ee gaarigu joogay. Kadib markaasuu u diiday oo kale bal halkan hamarinayna mar anaa garanay meesha soo mar. Kadib markaasay ku hanaaqasa warada maxaa kaa qubsay, bal faraha iga qaajilay oo maxaad dhinacaas dhan maxaa isha daba hari leedahay. Halkan waxaa aragnay inuu filimkeenu soo dhammaaday saxaabey.
Saas iyo part 4, insha Allah. Wixiina taabta baan dhahay.